للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca ku saabsan khuluqu lmuslim, qofka muslimkaa dhaqankiisa, waa mowduuc aad iyo aada u ballaadhan, mana aha mid lagu soo koobi karo muxaadaro iyo muxaadaraad toona, bal qofku inta cumrigiisu uu yahay haddii uu ka hadlo waxaynu odhan karnaa ma dhammayn karo, waayo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani waa diinta islaamka oo dhan. Waa ka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ku yihi xadiidka wariye alimaamu Muslim: albiru xusnu lkhuluq. Khayr iyo wanaag oo dhami waa akhlaaq wanaag. Had iyo jeeraalena mafhuumka halka uu ka khaldama waxa ay tahay, waxay dadku isku khaldaan dabeecad wanaagga iyo akhlaaq wanaagga. Waxaana la odhan karaa waa laba arrimood oo kala macno duwan oo midkoodka kale aada uga macno ballaadhan yahay. Xusnulkhuluq ama akhlaaq wanaag marka laga hadlaayo waa diinta oo dhan, sida xadiidkaasi uu tilmaamay, waana mid u qaybsantaa mid muktasaba oo qofku uu kasbado oo naftiisa uu kula jihaado oo kula dadaalo sida u yeelan lahayd, iyo mid qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyo, halka dabeecad wanaaggu uu ka yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala asal ahaan dadka uu u dhaliyo oo Rabbi uu ku abuuro. Waata keentay axaadiida qaar inaynu ku aragno iyadoo akhlaaqda iyo diinta laysku cadfay oo laysdaba dhigay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, hadduu idiin yimaado qof diintiisa iyo dabeecaddiisu ay idin qanciso. Akhlaaqda markaa diinta gooni looga saaray ayaa dabeecad wanaagga looga jeedaa, laakiin akhlaaqdan aan diinta gooni looga saarin ee iyada la sheegayo iyadoo qura oo diin iyo iimaan iyo wax la mida aan la daba dhigin ama aan la hordhigin, waa diintii oo dhan. Tusaale, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy isagoo Nebi Maxamed ammaanaya: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedo, waxaad ku tilmaamantaad ku sifaysan tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn oo aada u wanaagsan. Waa diintii oo dhan ee ma aha xagga dabeecadda oo qura. Maadaama akhlaaq wanaaggu uu yahay diinta oo dhan oo lagu dhaqmo, laga bilaabo towxiidka laga soo gaadho waxyaabaha sunnayaasha ah ka u darajo hooseeya. Arrintaasi waxaa ka dhashay in shareecada islaamku aaday u ammaantay akhlaaq wanaagga, dadkana aada loogu dhiirigeliyey. Waxaa Rabbigeen subxaana wa tacaala uu inoo sheegay akhlaaqda wanaagsan oo ah diinta oo dhan qofku inuu ku dhaqmo oo qalbigiisa iyo xubnihiisaba uu ku qurxiyaa, noloshiisa oo dhanna saldhig uu uga dhigaa, inay tahay astaamaha iyo calaamadaha lagu yaqaanay ambiyada Ilaahay uu doortay fariimihiisa qaaliga inay qaadaan oo khalqiga ay gaadhsiiyaan. Waa ka Ilaahay ku ammaanay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada kalena Ilaahay wuxuu ugu sheegay fi lqur'aani alkariim dhaqamo badan oo wanaagsan oo akhlaaq wanaag ka turjumaya oo ay lahaayeen. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaagga waxa uu gaadhsiiyey inuu ku daray iimaanka, bal uu tilmaamay qofka iimaankiisu inaanu dhammaystirmahayn xataa yaxsuna khuluquhu, ilaa akhlaaqdiisu iyo dhaqankiisu hagaago. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa.
Muuminiinta waxa ugu dhammaystiran xagga iimaanka kooda ugu akhlaaq wanaagsan. Mar kale wuxuu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam shay qofka miisaan loo saaro oo akhlaaqda wanaagsan ka culusi inaanu jirin. Maa min shayin athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Ma jiro shay miisaan la saaro oo ka culus akhlaaqda wanaagsan oo mafhuumka ama macnihii guud aynu tilmaannay leh oo diinta oo dhan. Waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay dadka inuu u kala jecel yahay maalinta qiyaame, ay uguna kala dhow yihiin siday u kala akhlaaq wanaagsan yihiin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi rasuulkeennu: ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii fi alaakhira axsanukum akhlaaqa. Waxaan idinku jecelahay iiguna dhow aniga aakhiro, oo majliskiisu majliska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu dhow yahay kiina ugu akhlaaq wanaagsan. Wa ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii aswa'ukum akhlaaqa. Waxaan idinku necabahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iguna fogaansho badan yowma alqiyaama oo aada iiga durugsan kiina ugu akhlaaq iyo dhaqan xun. Xadiidkaana Tirmidi baa wariyey. Qof wuxuu isku qurxiyo waxa ugu qiimaha badani waa akhlaaqda wanaagsan. Warkaana rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Qofku akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan hadduu ka aradan yahay, dhar kasta oo bilicsan oo xidho, wax kasta oo bani aadamku ay isku qurxiyaan ama ay ka dayaan wanaag oo uu sameeyo, qofkaasi filxaqiiqa waa qof qaawan weeye oo aradan. Qofka muslimka ah akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu waa ka duwan yahay qofka gaalka akhlaaqdiisa. Waa dhici kartaa qofka kaafirkaa inuu yeesho tilmaamo wanaagsan, sida inuu run sheego, inuu dad tabaalaysan ama baahan uu caawiyo, inuu dadka qaarkood si fiican ula hadlo, xusnulkhitaab uu ku sifooba hadal wanaag. Laakiin qofka muslimkaa iyo qofka gaalka akhlaaqdooda farqi weyn baa udhexeeya. Waa ta koowaadee, qofka muslimka ah tanbucu akhlaaquhu alxasanatu min aliimaan. Akhlaaqdiisa wanaagsani waxa ay tahay mid ka soo maaxaysa isha iimaanka, oo akhlaaqda wanaagsan waxaa ka keenaya ee ku riixaya waa iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey. Walihaada qofka muslimka ee akhlaaqda wanaagsan yataqarabu biha ila Allah wayatacabad wayaxtasibuha cinda Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay buu ugu cibaadaysanayaa, Rabbi buu ugu dhowaanayaa, waana shay uu xisaabsanayo uu isleeyahay maalinka addoomuhu Ilaahay hor tagaan miisaanka xasanaadka ha laguu saaro, waxyaabaha aad naarta kaga badbaadayso ha ka mid noqdo. Walihaada ma aha akhlaaqda wanaagsane qofka muslimkaa marka la eego mid iska keenkeena ma aha, oo tasanuc iska keenkeen mid ku dhisan maaha akhlaaqdiisa wanaagsani. Waa mid iimaanka farac ka ah oo laagihii iimaanka ayay ka mid tahay. Qofka muslimka ahi akhlaaqda wanaagsan sideeda ayuu ugu sifoobaa, isagoo aan maslaxo iyo dan aan ka lahayn, cidna aan waxba kaga doonahayn, ila iimaankiisa ayay midhaha iimaanka laga goosta ka baxayay ka mid tahay. Qofka muslimka ahi akhlaaqda wanaagsan buu ku sifoobaa iyo dhaqanka fiican, iyadoo cidina aanay ilaalinahayn oo gaadh aanay ka hayn. Waayo almuslimu yuraaqib allaha subxaana wa tacaala fi jamiici axwaalih, xaaladihiisa oo dhan wuxuu yaqiinsan yahay in Allah subxaana wa tacaala xaalkiisa uu la socdo. Walihaada yuxasinu Mantiqahu wa yuxasinu ficaalahu. Qofka muslimka ahi dhawaaqiisa iyo hadalkiisuu hagaajinaya, iyadoo oo ujeeddadiisu ay tahay iyo go'aankiisu Ilaahay inaanu ka maqal wax xunoo foolxumoo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka cadhoodo. Ficilkiisa ayuu hagaajinaya isagoo yaqiinsan Ilaahay inuu arkaayo oo uu ogyaho xaalkiisu Ilahay aanu ka qarsoonayn, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaya oo Ilaahay inuu ku arko xaalad aanu raalli ka ahayn, isagoo naftiisa aan u oggolayn. Kufaarta akhlaaqdooda iyo wixii dabeecad wanaagsan ay leeyihin maaha wax iimaan ka dhashay, waaba kufaaroo iimaan ma laha. Waxaana waxa dabaa'ic wanaagsan lagu tilmaami karo iyo akhlaaqo fiican ee ka soo fulaa ay u badan yihiin kuwo ay ku ilaashanayaan danahooda adduunyo. Waxyaabaha taa astaanta waana waxaa ka mid a marka ay dadka ka qarsoomaan foolxuma oo dhan ayay sameeyaan, laakiin intaa dadka ay istusayaan ay u muuqdaan, gaar ahaan kuwa ay danaha ka leeyihiin, ama dano dhow ama dano fog, ayay muujistaan akhlaaqo iyo dabaa'ic iyo dhaqamo wanaagsan. Wuxuu sheegay nin muslimi oo arrinta noocaasa warbixin kooban ka diyaariyey, hal mar oo leydhku uu bakhtiyey magaalo ka mida magaalooyinka Maraykanka ku yaala inuu ka dhacay boob aan la qiyaasi karin. Taasi waxay muujinaysaa tuuga la'aantu inaanay iimaan ka ahayn, asalna aanay u ahayn, aanay ahayn sifa daatiya, sifo asal ahaan ay ugu sifoobeen, ee waxa aanay waxba u xadahayn ay tahay inay dadka iska eegayaan, kamaradahana iska ilaalinayaan. Laakiin dadka muslimiinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, ee Rabbi subxaana wa tacaala xaalkooda inuu la socdo ogi, haddii uu leydh bakhtiyo meeshu ay madowdahay iyo haddii goobta ganacsi ama goobta alaabo qaaliya ay taallo ay cidi joogtiyo haddii laga maqan yahay, waa isugu mid. Waxaa xidhayaa waa iimaanka ee ka celinaya waxa xune tuugadu ay ka mid tahay, waxa wanaagsanna sabab ugu noqonaya ee ku riixaya. Waa xishoodka Ilaahay subxana wa tacaala ay ka xishoonayaan iyo baqaha Rabbi subxaana wa tacaala ay ka baqayaan, waayo waxay yaqiinsan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeyn doono, la xisaabin doono, xisaabtaa dabadeedna calaa qadri acmaalihim in lagu abaalmarin doono. Qofka muslimka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan waxa u horeeya towxiidka. Acdamu khuluqin wa axsanu khuluqin waa cibaadat ullahi maca atawxiid. Akhlaaqda ugu weyn ee ugu wanaagsan waa in insaanku uu noqdo mid Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, Rabbina subxaana wa tacaala keliyeeya oo cibaado Ilaahay u khaas oo u gaara la yimaada. Haddii qofku Ilaahayba subxaana wa tacaala aanu caabudahayn, ma aha qof lagu tilmaami karo akhlaaqdii wanaagsanayd ee Ilaahay uu ammaanay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ku baaqay inuu ku sifoobay laguma tilmaami karo. Waxaynu ogsoonnahay bani aadamka dhexdooda qofka qof uu ixsaan u sameeyo, macruuf uu u falo, macruufka iyo ixsaanka ka abaalgudi waaya, wanaag kaga jawaabi waaya, inay dadku odhanayaan qofkaasi waa qof guna weeye oo aad iyo aad u liita. Maxaad u malaynaysaa qofka Allah subxaana wa tacaala uu abuuray isagoon jirin Ilaahay uu jirsiiyey, Rabbi subxaana wa tacaala uu arsaaqo maraaxisha noloshiisu ay marto oo dhan, ilbidhiqsi ama in ka yarna Ilaahay aan ka maarmi karin, wax allaale iyo waxa nicmo iyo wanaag uu dareemayaana uu yahay mid xagga khaaliqa uga yimi, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ee haddana Allah subxaana wa tacaala waxaasoo gallada iyo nicmaa u galay, xaqii uu ku lahaa aan gudin oo aan ka soo bixin, Miyaa lagu sheegi karaa inuu yahay mid akhlaaq wanaagsan? Abadan. Aswa'u nnaasi akhlaaqan weeye. Waxaana la odhan karaa qofba wuxuu ka akhlaaq wanaagsan yahay ama akhlaaq wanaagga wuxuu ka helay inta cibaadada iyo ku dhaqanka diinta uu kaga sifoobay, uu kaga tilmaaman yahay. Haddii qofku cibaadadii uu la imanayo ama wuxuu kala imanayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u gaar yeelahayn ee Rabbi subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadkiisa qaar ka mida shuraako uu ka dhigay, waxaa la odhan karaa waa dadka qofka u akhlaaq xun weeye. Dhaqan xumadii akhlaaq liidashada ugu darani waa shirkiga. Waxaynu ogsoonnahay dulmigu inuu ka mid yahay akhlaaqda xun iyo dhaqanka aan wanaagsanayn, waana mid ku beeran dadka oo dhan. Wa jamiicu nufuus takrahu dulma wa tubqiduhu. Nafaha oo dhami waxaa loo yaqaano dulmiga waa necab yihiin, waana karhaan. Xataa ka dulmiga samaynaya waa og yahay dulmigu inuu yahay foolxumo. Haddaanu afka ka sheegin, qalbiga ayuu ka dareemayaa waddadanuu ku socdaana mid khaldan inay tahay ayaa u cad. Mar hadduu og yahay waxaanuu samaynaya inuu dulmi yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba in isaga iyo cid kale shuraako laga dhigo waxa uu ku sheegay dulmi buu ku sheegay. Wuxuu Ilaahay inooga sheegay addoonkii Ilaahay Luqmaan la odhan jiray, isagoo inankiisii la talinaya, inuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Inankaygow, Ilaahay iyo cid kale shuraakaha ka dhigin, waxba shuraakaha kaga dhigin fii ayi amrin min alumuur. Khaaliq iyo makhluuqu waxba shuraako kuma noqon karaan, waayo waxaa loo yaqaano shirkigu waa dulmi weyn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi uu qof sameeyo iyo gaf insaan ka dhaca keeba u weyn, wuxuu uhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Waa inaad Ilaahay u yeesho cidaad la masaynayso, iyadoo Ilaahay keliduu ku abuuray oo cid kaloo ku abuurtay ama Ilaahay kula abuurtay ama abuuristaada Ilaahay ku caawisay aani jirin. Arrinta noocaasi waa ta keentay in Ilaahay in la caabudo, weliba cibaadada noqoto cibaada khaalisa lilaah, cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala u gaara inay noqoto waxa u weyne Ilaahay rususha uu soo diray iyo shaqada u weyne Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray inay baahiyaan oo dadka ay gaadhsiiyaan, iyo waxa lagu helo ajarka u qiimaha badan, lagagana badbaado adduun iyo aakhiraba dhibaatooyinka kuwa u culus. Idan akhlaaqda wanaagsan waxaa asal oo ah oo ay tahay qofka muslimka akhlaaq wanaagsan inay u noqoto iyo dhaqan Ilaahay inuu caabudo subxaana wa tacaala, oo faral iyo sunnaba uu ku dadaalo, cibaadadiisuna inay noqoto cibaado Ilaahay u gaara. Ilahayna waa ka yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wixii la amrayba Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey uguna horraysiiyey inay Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala, cibaado Ilaahay subxana wa tacaala khaalis u ah. Qofka muslimka ah waxaa akhlaaqdiisa ka mida iyo waxa dhaqanka u ah, maadaama uu yahay qof Ilaahay keliyeynaya, Rabbina rumaysan, qalbigiisuna Ilaahay uu ku xidhan yahay, altawakulu cala Allah wa tafwiidu lumuuri ilayh. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tala saarto, arrimihiisana Ilaahay inuu u dhiibto oo Rabbi subxaana wa tacaala uu isku halleeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ku kalsoonaado isaga oo aaminsan oo rumaysan in nafci iyo duriba Ilaahay uu hayo, waxtar iyo waxyeelaba, wanaagga Ilaahay uu la doonana mid adduunye mid diineed cidina inaanay celin karin oona hor istaagi karin, dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala uu la damcana cidina inaanay ka difaaci karin, ta ku dhacdana cidina inaanay ka dulqaadi karin ilaa biidni illaahi subxana wa tacaala. Taa waxaa ka dhasha Arrin kastoo uu qabanayo qofka muslimka ahi, ama arrin cibaado badhax tiran ha noqoto, ama masaalixda iyo manaaficda adduunya mubaaxa ha noqotee, Ilaahay isagoo ilowsan qofka muslimka ahi kuma dhaqaaqo. Ilaahay buu subxaana wa tacaala tala saarta. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xidhiidh ka dhexaysiiyey iimaanka iyo tala saaradka Ilaahay subxana wa tacaala la tala saarto. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay oo qura tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Ilaahay oo qura ha tala saartaan kuwa mu'miniinta ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay Ilaahay oo la tala saartaa inay ka mid tahay dhaqamada wanaagsan ee masaalixda iyo danaha adduunyana lagu gaadho. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larasaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, rawaahu Tirmidi. Haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen oo mar kastoo arrin aad ku hamidaan xagga qalbiga Ilaah aad ka cuskan lahaydeen, aad kuna kalsoonaan lahaydeen Rabbi subxaana wa tacaala muraadkiinna iyo maqsuudkiinna inuu idiin sahlayo, idiin yasirayo, awoodna u leeyahay, idinkoo asbaabtana la imanaya, Ilahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbirta u arsaaqo. Iyadoo gaajaysan oo bogga iyo beerku isku dheggan yahay bay subaxii kalaahdaa, meella waxba kuma oga, Ilaahay bay tala saarataa, laakiin sababtiiyo dhaqaaqiina way la timi. Waxaanay galabtii soo carowdaa iyada oo calooshu ay u buuxdo oo arsaaqdii Ilaahay subxana wa tacaala ay soo heshay. Qofka muslimka ahi ma aha qof maadiya. Maadi waxaan uga jeedaa qof ku tacalluqo oo qalbigiisu uu ka laalaado arrimahan adduunye oo qura iyo asbaabtan muuqata ee iyadoo aan la madax bannaanaan karin muraadka iyo maqsuudka in lagu gaadho. Ee haddii Ilaahay raad uu u yeelana raad yeelanaysa, haddii kalena raad aan yeelanahayn. Taasina waa mid inoo muuqata. Nin baa ganacsanaya, ganacsigu wuxuu ka mid yahay asbaabta macaash iyo maal lagu helo. Laba isku xiga, midna uu ka helaya, midna uu khasaaraya, maalmo kadib buu ganacsigiisii laalaabaya. Taasi maxay calaamad iyo astaan cad u tahay? Sababtu inaanay la madax bannaanayn waxa lagu gaadho. Ilaa haddii kale dadka asbaabta la yimi oo dham isku mid bay noqon lahayn. Laba nin baa guursanaya, midna ubad buu helayaa, midna ubad heli maayo. Kaan ubadka helin baa laga yaabaa inuu xoog weyn yahay oo farsamooyinka iyo xeeladaha arrimaha adduunyo sabab u noqdana kan kale uu ka badiyo, haddana ubad heli maayo. Maxay taasi calaamad u tahay? Guurku waa sabab in awlaad la heluu sabab u yahay, laakiin sababtu sideeda raad uma yeelato haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala raad u yeelin oo Rabbi subxaana wa tacaala baraka aanu gelin. Walihaada qofka muslimka wuxuu kaga duwan yahay qofka gaalkaa. Qofka gaalka waxaa u muuqda asbaabta adduunyo oo qura. Marka waxyaabaha uu isleeyahay waxtar bay kuu leeyihin uu ku dhaqaaqayana, xisaabtiisu waxay ku kooban tahay, ku urursan tahay: maxaa kaaga diyaara arrintaa wixii lagu gaadhi lahaa, maxaase waxyaabaha arrintaa carqaladeeya ka jira. Waa kuwa had iyo jeeraale ka sheekeeya daraasaadka iyo cilmi baadhista had iyo jeeraale ay sameeyaan waa maadiya baxta oo wax ka maran iimaaniyaat iyo atacalluq billaahi subxana wa tacaala, qalbigu inuu Ilaahay ku xidhmo iyo tala saarad Rabbi subxana wa tacala la tala saarto. Laakiin qofka muuminka ee asbaabta lagu gaadho waxyaabaha mubaaxa isagoo la imanaya, haddana qofka muslimka ahi mar walba Allah subxaana wa tacaala ma ilaabo, laa yakuunu fii ghaflatin can illahi subxana wa tacaala. Waata keentay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo sheego odhaahda koobanee laa xawla walaa quwata ila billaah inay tahay kanzun min kunuuzi iljanna, kama fi xadiidi Abi Hurayra fi musnadi Axmed wagayri.
Wakadalika inay tahay kanzun taxta alcarshi, kanzi kayd qiima leh oo carshuraxmaan hoos yaalla. Fariin aad iyo aad qaali u ah iyo talo qiimo badan buu rasuulkeenu inooga keenay Nabiyullaahi Ibraahim leylat alisra walmicraaj. Waxa uu ku yidhi: abliq minii ummataka, abliq miniya ummataka asalaam waakhbirhum ana aljannata qiicaan tayibatun turbatuha cadbun maauha wa ana khiraasaha qowlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waa Nebi Ibraahim fariinuu inoo soo diray, Nebi Maxamedna calayh salaatu wasalaam inoogu soo dhiibay. Waxau ihi: ummadaadii salaan iga gaadhsii horta, waxaanad u sheegtaa jannadu inay tahay carasan, ciiddeedu ay wanaagsan tahay, biyaheeduna ay macaan yihiin. Jannada waxaa geeda lagaga beertaana waa laa xawla walaa quwata ila billaah, addoonku inuu farabadiyo. Lihaada baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: farabadiya laa xawla walaa quwata ila billaah. Muslimku wixii anfacaya isagoo ku dadaalaya, haddana mar walba arrimihiisa adduunyo iyo shaqooyinkiisa iyo howlihiisu Ilaahay subxaana wa tacaala kama xidhiidh furmadaan, qalbigiisuna Rabbi subxaana wa tacaala kama jeesto. Wax kastaoo qofka muslimka ahi uu ka shaqaynayo, yastaciinu billahi subxana wa tacaala, Ilahay buu kaalmaysanayaa, Rabbi buu subxaana wa tacaala tala saaranaya. Qofka muslimka ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee iimaanka iyo islaamnimada uu ka kasbado waxaa ka mid ah alxirsu calaa maa yanfac, inuu ku dadaalo wixii waxtar u leh. Qofka muslimka waxa waxtar u lihina waa laba midkoodu: wax xalaaloo adduunyada wax ka taraaya oo isaga wuxu taraaya, ama dadka kale iyo khalqiga kale adduunyada kula nool wuxu taraya, iyo wax sahay aakhiro qofka u noqonaya. Waa labadaasun. Labadaa wixii aan ahayni, ama hadal ha noqdo ama ha noqdo dhaqdhaqaaq iyo xarakaad qofku uu samaynayo, wax nafcila maaha. Walihaada qofka muslimka ahi wixii nafcile ayuunbuu ku dadaalaa. Wixii kale oo dhan wuxuu og yahay inay cumrigiisa khasaare ay ku tahay, waayo cumriga qofku waa kooban yahay. Walihaada cumrigiisa wax nafcilunbuu qofka muslimka ay kaga faa'idaystaa. Waa ka yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyre Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Wixii nafciyo waxtar kuule ku dadaal. Laa budda min alxirs, inuu qofku dadaal iyo dhaqdhaqaaq la yimaadaa iyo asbaabtii lagu gaari lahaa muraadkiiyo maqsuudka la leeyahay waa lagama maarmaan, waana waxa sharcigu addoomaha uu faray. Laakiin arrintaasi hore baynu u sheegin, lama madax bannaanaan karto inuu qofku maqsuudkiisi uu gaadho, waayo si aynu sheegnay asbaabta Ilaahay baa abuuray, haddaanu raad u yeelina raadki yeelan mayso. Walihaada nebigu wuxuu daba dhigay wastacin billaah, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmayso. Qofka muslimka ahi waa qof xariisa weeye. Muuminku ma noqdo sabahlal, bilaa camal ma noqdo, ima fi camali dunya almubaax wa ima fi tasawud lilaakhira. Ama camal adduunyo oo mubaaxa oo nafci leh ayaa qofka muuminka ahi uu ku shababay, uu ku shuqlooyi, amaba se wax sahay aakhira u noqonaya. Laa yudayicu cumrahu. Qofka muslimka ahi ee iimaankiisu uu dhammaystiray, iimaankii waajibka ahaa u dhammaystiran yahay, cumrigiisa ma dayaco. Walihaada buu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu: ina Allaha laa yuxibu an yakuuna rajulu sabahlalan, la fi amri dunya wala fi amri alaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla inuu ninku noqdo, qofka ayuunbuu u jeedaa, dumarkuna waa la mide, inuu noqdo mid bilaa camala oo arrin adduunyana aan ka shaqaynahayn, arrin aakhirana aan ka shaqaynahayn.
Qofkuna wuxuu ka shaqeeye maba waayaba. Qofku wuxuu ka shaqeeye waayaa ma jiro. Waa dhici kartaa qofku isagu shaqooyinka qaar inaanu doonahayn marka shaqooyinka adduunyo laga helayo. Shaqo adduunyo oo dhami hadday isa soo xidhana muslimku bilaa camal ma noqdo, oo camalkii aakhiro ayaa yaalla. Ilahay uhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Walihaada qofka muslimkaahi waxaan waxtar u lahayn adduunyo oo xalaala, sahay aakhirana aanu noqonahayn, ma sameeyo, cumrigiisana kuma lumiyo. Xadiidka Tirmidi wariye sanadkiisu uu xasanka yahay, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: min Xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa quruxdeeda waxaa ka mid ah iyo wanaaggeeda iyo kamaalkeeda iyo dhammaystirankeeda waxa aan waxtar u lahayn inuu iskaga tago. Inaa qofka muslimka hadalka uu ku hadlayo waa inuu qiimeeyo: maa nafcuhu fi dunya, maa nafcuhu fi laakhira. Muxuu waxtar adduunyo leeyahay oo xalaala weliba, muxuu waxtar aakhiro leeyahay? Haddii jawaabtu ay soo baxda midnaba ma laha, wuu iskaga tagaa qofka muslimkaah. Inuu iskaga tagaana iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ayay ka mid tahay oo ay ka dhalatay. Haddii iyadoo jawaabtu ay soo baxday waxtar ma laha hadalkaas ama ficilkaas, inaad meel heblaayo tagto, inaad meeshaa fadhiisato, inaad hawshaa qabato, nafci adduunyana ma laha, sahay aakhirana noqon maayo, ayay jawaabtu soo baxday. Haddana waad ku dhaqaaqday oo hadalkii waad ku hadashay, ficilkiina waad ku dhaqaaqdo, waad samaysay. Arrinta noocaasi waxay astaan u tahay dacfi iyo nuqsaan iimaankaaga ku jira iyo islaamnimadaadu inay kala dhantaalan tahay. Waayo alislaam yadcuu ilaa maa yanfac wa ilaa tarki maa yadur aw laysa fiihi nafcun. Islaamku wuxuu ku baaqayaa wixii waxtar leh, waxaanu ku baaqayaa waxaan waxtar lahayn in laga tago. Marka arrinta taa khilaafsani laysat min alislaam walaysat min aliimaan, islaamnimadiina ka mid maaha, iimaankiina ka mid maaha. Arrinta noocaasi yahay waxa ay tusinaysaa dad fara badan oo muslimiin ah oo maanta intaa hadlaaya, waxaanay ku hadlayaanna aan isweydiinahayn muxuu waxtar leeyahay, muxuu waxyeelo leeyahay. Intaa soconayo meel tegaya, intaa meel fadhiya oo ka sheekaynaya, inay arrintaasi calaamad u tahay nuqsaan iyo dacfi iimaankooda iyo islaamnimadooda ku jira. Haddii dadka muslimiinta ahi labada arrimood ee labada xadiid rasuulku uu ku sheegay, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, iyo min Xusni islaami lmari tarku maa laa yacniih, labadaasun hadday dhaqan gelin lahaayeen lataqadamuu calaa gayrihim, cid walba way ka horumari lahaayeen. Maanta waxaynu ogsoonnahay arrimaha adduunyo waxaa muslimiinta kaga dadaal badan kagana hormarsan kuwa kufaarta ah. Arrintaasina waxay ka dhalatay dacfi dadka muslimiinta in badanoo ka mid ah iimaankooda ku jira iyo nuqsaan islaamnimadooda ku sugan. Walihaada dawadu noqon mayso in dadka lagu dhiirigeliyo uun adduunyadii ku dadaala, laakiin dawadu waxay noqonaysaa in milil guudkii lama dhaye eh takhallufkan iyo dibudhacan muslimiinta ku yimi waxa uu kaga yimi nuqsaan iimaankooda gashay iyo dacfi islaamnimadooda ku sugane, taa waa in la daweeyo. Waad aragteen dadka muslimiinta markaad hadda qiimayso, qofba qofka uu diinta kaga toosnaan og yahay ee iimaankiisu kaga xoog badan yahay ayaa uu waxtarkiisa adduunyana uu ka badan yahay. Qofka muslimkaa akhlaaqdiisa waxaa ka mida alxirsu calaa nafci alaakhariin. Qofka mu'minkaahi waa naafic, waa mid waxtar leh. Qofka muuminkahi waa mid adduunyada kaga taga raad wanaagsan. Haddaad aragto qof aan naftiisana anfacahayn, Khalqiga kalena nafciyo waxtar aanu lahayn. Waxay astaantaasi u tahay islaamnimadiisu inay kala dhiman tahay, iimaankiisuna uu daciif yahay, weyd uu yahay, uu taag daran yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka Ilaahay inuu u jecel yahay kuwa ugu nafciga badan. Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa ugu nafciga iyo waxtarka badan. Dadka wax loo tarana waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan waxtar diineed, in lagu dadaalo nafcu nnaasi fii diinihim, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la baro, oo waddada jannada inay cagta saaraan sabab loogu noqdo. Sidii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ahaana, dadka guntigooda in la qabto oo waxyaabaha naar inay galaan sabab ugu noqonaya laga soo celiyo, wixii arrinta noocaasa dhib iyo xagxagasho ka dhashana in loo sabro, loo adkaysto. Hada acdamu nafcin, waa nafciga ugu weyn. Waayo qofku waxtar iyo wanaag uu helo iyo guul uu gaadho waxa ugu sarraysa inuu lafihiisa naar uga badbaado, jannana uu galo. Qofku haddii naar uu ka badbaado jannuu gelaya. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Qofka naar laga fogeeye janno la geliyaa isaga ayaa guulaystay. Guushii dhabtahayd waa taa. Marka guushaa dhabtaa qofka dadka sabab ugu noqda ayaa anfacu nnaasi linnaas, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka Ilaahay kuwa ugu waxtarka badan. Taasina waxayna tusinaysaa qiimaha ay leedahay qofku inuu ka shaqeeyo dacwadda, oo inuu dadka wanaagga faro, xumaantana ka reebo, dadka inuu diinta baro, oo masaalixdiisa gaarkaa wax fara badanoo ka mida lilaahi uga tago, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado. Walaa shaka qofka Ilaahay uu jeclaada inuu noqonayo qof sharaf ku noolaada adduunyada intuu joogo, adduunyadan marka uu ka tagana magac wanaagsan Ilaahay uu ka reebo, aakhirana arrintaa abaalmarinteedii ku hela. Nafciga waxaa ka mida nafciga adduunyo, waxtar adduunyo dadka in loo geysto. Waxtarka adduunyana waa laba: mid caam oo danta guuda in laga shaqeeyo, iyo mid khaasa oo cid gaara in wax loo taro. Nafciga markaa caamka ahi waa ka ajar badan yahay kana qiimo sarreeyaa waxtarka gaarka cid gooni wax weyaan loo taro. Walihaada baa shariica alislaamiya waxay dhiirigelisay waqfiga, weliba waqfiga caamka. Walan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaasi markay soo degtay, saxaabada qaarkood waxay ku dhaqaaqeen xoolahooda kuwa ugu qiimaha badnaa inay waqfi ka dhigaan, sida Abu Talxa oo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanay kala tashadeen waqfigaa jihada marka ay u waqfinayaan, cidda ay waqfi ay uga dhigayaan. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ilaa Aadam markuu dhintay camalkiisi waa go'aa, waxaa jira uga soconayaana ma jiro, marka laga soo reebo camal waxtarkiisi uu sii socdo qofkii oo dhintay. Saddex baanuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaale uga dhigay, saddexdaa kuma koobnee. Saddexdaa waxaa ka mida sadaqa jaariya, waa shay qofkii oo dhintay weli lagu intifaacayo marka hore isagu Ilaahay daraaddii u bixiyey, iyo cilmi dadka uu baray. Labadaasi waa nafci caama. Waladka ama ilmaha uu dhalay si wanaagsan u tarbiyaday, taasi sababay u noqotay inuu duceeyo, waa nafci khaasa baa la odhan karaa kaasi. Nafci guudna ummadda waa u yeelan karaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegay toddoba arrimood oo qofka ajarkoodu u soconayo isagoo qabriga jiifa. Toddobadaba haddaad u fiirsato waa wax waxtar guud ummadda u leh. Waxaa ka mida geed uu beeray oo la hadhsado amaba se midhaba laga goosto. Waxaa ka mid ah cilmi dadka uu baray oo isagoo dhintay dadka weli ay ku intifaacayaan. Waxaa ka mida Kanaal biyaa uu soo jeexay ama qasabad biyo dadka uu soo duway. Oo aragteen maanta ninka qasabad biyaa soo dhigaa bur buu la dul taagan yahay, wuxuu leeyahay kharash intaa leeg baa iga galaye, ina xisaabiyo oo qof walowba intaa bixi. Waxaana laga yaaba inuu macaash dul dhigtaba oo intii ka gashay aanu ku ekaan. Haddii uu bal ixtisaabi lahaa, ka warrama arrintaa uu ajar Ilaahay kaga dooni lahaa.
معنا نهج.